Jaamac Maxamed Hilaac oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ayaa bogaadiyey tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sheegay inay wax lagu faano tahay in sanadkan la qaato go'aana wadajir iyo waxqabad. Jaamac Maxamed Hilaac ayaa arrinta ku tilmaamay mid guuli horseedi karta Somaliland.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Doctor Ciro, iyo xukuumaddiisa, anigoo ku hambalyeynaya dhowaan workshopkii uu qabtay, golihiisa wasiirada uu qabtay, oo sanadkan runtii noqon kara halkudhigga sanadka cusub ee Somaliland, halkudhiggaasoo ah wadajir iyo waxqabad. Maanta taasaynu ka dhiganaynaa halkudhigga sanadka 2025-ka oo ah wadajir iyo waxqabad. Weli waxaad garanaysaa madaxweyneheen ama Cabdiraxmaan inuu yahay politician. Waxay dhahaan dadka siyaasadda aqoonta uli, markuu madaxweyne guuleysto ee doorasho ku guuleysto, the first step uu qaadaa waxa weeye inuu dadkiisa mideeyo. Marka ereyada madaxweynaha waxaad ka garanaysaa inuu qof politician ah oo bisil oo siyaasi oo waayaraga inuu yahay. De wuxuu ka bilaabay waxqabad iyo bulshada oo noqota mid wada jira, unityga waxa la yidhaha. Marka sanadkan waxaynu rajaynaynaa nabadgelyo, wadajir, degenaansho siyaasadeed iyo inaynu wada shaqayno. Taasaynu maanta horumar ku gaadhi karnaa.
Geesta kalena waxa uu soo dhaweeyey go'aamada la xidhiidha dhinaca shaqada oo uu sheegay Somaliland inay ku horumari karto saacadaha shaqada oo la badiyo.
Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa go'aanka dowladda ku gaadhay in 8 saacadood la shaqeeyo, oo 8-da saacadoodna dee standard ay yihiin dunida oo dhan. Dunidu 8 saacadood waa u standard. Marka inaku weliba waxaan usoo jeedin lahaa 8 saacadood iyo in ka badanba bulshada reer Somaliland wayna shaqaysaa, waayo saacadaynu shaqaynaba dhaqaalihiina waxbaa ku biiraya. Maantana adduunyadu waxay u baahan tahay, ama maanta inaku baa ina u baahannahay, waa dhaqaale. Waxaynu ognahay waddanka marka economic bodyga laga hadlayo dhaqaalaha, dalka adduunyada ugu dhaqaalaha badan waa waddanka Maraykanka. Wuxuu halkaa ku gaadhay waa dadka adduunyada ugu shaqada badan leh. Markaa inaku 8 saacadood iyo in ka badan ayaanu leenahay maanta waynanu shaqaynaa, waayo waxaynu maanta u baahannahay dhaqaale kow. Waxaa kalooynu u baahannahay degenaansho siyaasadeed. Adeeray, adduunyada wadannada maanta barwaaqada hodanka ah ee economic prosperity uu ka jiro dee waa waddan degan. Waddan aan deganayn dhaqaalo yeelan maayo. Marka 2025-ka waxaanu dadkeenna iyo shacabkeenna iyo dadka reer Somaliland meel kastoo joogaan kula talinayna, ku bogaadinaynaa, faraynaa oo u sheegaynaa inay la yimaadaan shaqo badan iyo degenaansho siyaasadeed.